Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni distance learningka ee idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadeena Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii sagaalaad, ciwaankiisu ahaa Rivers. Soo qaadanay lesson 1, 2, 3, 4 iyo 5. Waxaan rajaynayaa inaan hadda qaadan doono lesson 6 oo ciwaankiisu yahay punctuation marks. Punctuation marks, labadaas erey haddaan kala qaado, punctuation waxaa waaye shaqal, muxuu ahaa, marksna waa astaamihii ama calaamadihii, waa sumadii ee lagu kala saari lahaa, lagu kala sooci lahaa, ee lagu kala joojin lahaa, muxuu ahaa, qoraalkeena. Mar walbo oo aan hadlayno ma la dareemo, macnaha mana muuqato, muxuu ahaa, calaamadahan, laakiin markii wax la qoraayo waa muhiim, waa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Haddii si kale aan u dhigo, cashirkan cashir ka horeeya baa jirtaan soo qaadanay, spelling, oo ka hadlayay hingaada. Waxaan dhahnay marka, muxuu ahaa, oo spellingka lama dareemayo markii la hadlayo, laakiin markii la qoraayo waa muhiim. Sidaas si la mid ah calaamadaha, sumadaha ama astaamahan shaqalka ayagana waa muhiim markii wax la qoraayo. Laba midba waa samayn karaan: haddii aan la isticmaalin iyo haddii si qaldan loo isticmaaloba halisteeda ayay leeyihiin. Macnaha, proper use of punctuation marks make our writing ama written work easy and understandable. Haddii in la isticmaalo waa muhiim, maxaa yeele haddaan la isticmaalin qoraalkaaga oo dhan micna yani micnaha ayaa ka tagaya. Meeshii ay ku habboon tahay in la dhigana waa muhiim. Haddii ay noqoto marka noocyada kala duwan, muxuu ahaa, punctuation marka noocyo badan oo leeyahay, waxaa ka mid ah full stop, waxaa kaloo ka mid ah question mark, okay, question mark. Waxaa kaloo ka mid ah exclamation mark ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah comma ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah colon ka mid ah, colon. Sidoo kale waxaa ka mid ah semicolon ayaa ka mid ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah bracket ama qoyska. Waxaa kaloo ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah xariijin. Laba nooc waa xariijinta, mid dheer iyo mid gaaban. Midda dheer waxaa la yihahdaa dash, midda gaabanna waxaa la yihahdaa hyphen. Way badan yihiin iyo kuwo kaloo badan, laakiin si markaa u fiirisid waxay kala leeyihiin isticmaal gooni kala kala duwan. Hadda kuwan dhammaan marka iyo kuwo kale oo la mid ah waxaa la dhigaa jumladda dhammaadkeeda, end marks la yihahdaa. Astaamaha jumladda markii dhammaadkeeda, hadday su-aal tahay, hadday hadal tahay, hadday dareen yani wax ku salaysan ay tahay, dhammaan end marks la isku yihahdaa. End marks waxaa loo dhigaa jumladda dhamaystirkeeda. Kuwan waxaa loo yaqaanaa separate marks. Separate marks, jumladda ereyada ayay kala gooyaan oo kala soocaan. Waxaa loo yaqaanaa marka separate marks, astaamaha ha lagu kala sooco. Halkaas sidoo kale waxaa ku jiro, qeybtan sidoo kale waxaa ku jiro waxaa la yiraahdo apostrophe. Sidoo kale waxaa ku jiro opening iyo closing speech mark aa ku jiro markaad baranaysid direct iyo and indirect speech, opening and closing speech mark. Kuwaan marka waxaa loo yaqaanaa ayagu enclosed marks, astaamaha la dhex geliyo ereyada oo lagu dhex xiro, sida qoyska, enclosed marks. Labadan dash iyo hyphen halkaanay soo galayaan ayagu. Labadan waxay soo galayaan teamkaanay kusoo biirayaan. Laakiin markii la fiiriyo qoyska iyo isha apostrophe-ga, marka lahaansho aa muujinayso kale apostrophe la isticmaalaa.
Iyo midkan labalabada pairska labalabada ee loo yaqaano opening iyo closing speech mark, ayagu waxaa loo yaqaanaa enclosed marks. Enclosed marks, kuwa la dhexgeliyo xarfaha ama jumladaha. Astaamahan saa hore u sheegay waa muhiim, waxay muhiim yihiin wakti walbo marka waxaan qorayno, maxaa yeelay marka la dareemayo isticmaalkooda la fahmi karo in ay maqan yihiin ama si qaldan loo isticmaalay waa marka waxaad qoraysid. Spellingka iyo shaqalkaba waa muhiim. Markaad hadlaysid dhawaaqa ayaa muhiim ah iyo micnaha. Marka arday, waxaan rabnaa marka cashirkan inaan kusoo summarize garayno isticmaalka shaqalada ama astaamaha shaqalka. Proper waxaa loo baahan yahay in si saxa loo isticmaalo, meeshii ay ku habboon yihiin la dhigo, oo muxuu ahaa marka ugu horeyso horta in la isticmaalo aan laga tegin waa muhiim. Qoraalkaada iyo hadalkaagay muhiim u tahay. In sida saxda loo isticmaalona sidoo kale waa muhiim. Proper use, si sax in loo isticmaalo shaqalka, punctuationka ee astaamaha calaamadahaasi, make waxay ka dhigaan our written work, shaqada aan qornay, oo easy, mid fudud bay ka dhigaan, and understandable, la fahmi kara. Waxaa ka mid ah the full stop. Qoys full stop waa joogsiga. The full stop ama period waa loo yaqaanaa, full stop waa la lahaa, period waa la lahaa, is put, waxaa la dhigaa, at the end of a statement, jumlada dhammaadkeeda, to show that, ay ku muujiso, that the sentence, in jumlada, has ended, ay dhamaatay. Hadda jumladana soo akhrina, firi: the full stop period is put at the end of a statement to show that the sentence has ended, full stop. Fiiri, waaba tanaaba tusaale. Marka waxaa loo talagalay the end of a sentence, jumlada hadday soo dhamaatay, in la dhigo meeshaasi booskeeda ah. After the full stop, full stop kadib, the next sentence, jumladda xigta. Marka jumladda xigta full stopka kadib waa jumlad kale. Marka waa qasab, must begin, inay ka bilaabato a capital letter, xaraf weyn. Waa in mar walbo jumladda Englishka waxaa sifadooda lagu aqaanaa in mar walbo ay ka bilaabato full stop, I mean capital letter. Haddii ay dhammaatona waa in full stop la dhigaa. That is the rule of capitalization. For example, and my teacher, my, fiiri jumladan, my teacher waxay ka bilaabatay M capital. My teacher says, laakiin waxaa jirto ereygan shaksiga koowaad oo loo yaqaano I oo singular ah, isaga mar walbo waa plural, mar walbo waa plural jumlada dhexdeeda iyo ereyo kale oo badan oo magaca ay ka mid tahay. And my teacher says I should learn to use all the punctuation marks. Macalinkayga wuxuu leeyahay inaan bartaa dhammaan shaqalka, astaamaha shaqalka dhammaantood. Full stop, joogsi ma jeeda. Midda labaad, jumlada kale fiiri, waa haddana ay ka bilaabanaysaa, waxay ka bilaabanaysaa capital letter, waxayna ku dhammaanaysaa full stop. I surely intend to do so. Anigu run ahaantii waxaan niyaddeyda ay tahay in aan sidaas aan sameeyo oo macalinka ii sheegay. Marka proper use, in la isticmaalo waa muhiim. In proper use, yani si saxa loo isticmaalo, waa kasii fiican tahay. Taas waxay ahayd joogsiga. Calaamad su-aalka u imaa marka, the question mark. The question mark maxaa caddaynaya in jumladaada ay su-aal tahay? Waa astaantaas. Haddaysan astaantaas ama calaamadaas aysan lahayn, waa totally wrong, jumladaasi su-aal maha. And the only thing that makes, afar jumlada jirta Englishka, jumlad walbo astaanteeda ayaa ka dhigaysa sifada ay leedahay. Marka it is put, waxaa la dhigaa, at the end of the question, jumladda su-aasha dhammaadkeeda. For example, do you know how to use all the punctuation marks? Fiiri, waa su-aal. Even su-aasha markii la akhrinayo dhawaaqeeda way ka duwan tahay hadalka caadiga. Jumladda su-aasha waxay leedahay waxa la yiraahdo codkeeda, yani meesha ugu dambeyso waxaad u malaysaa in sare loo qaadayo. Sidoo kale waxaa kaloo lagu garanayaa calaamadaas inay jumladda su-aal tahay, waxyaabahaas ayaa lagu garan karaa. Do you know how to use all the punctuation marks? Calaamadaasna waa lagu aqaanaa, dhawaaqaasna waa lagu aqaanaa. The exclamation mark as calaamatu cajiibka, calaamatu cajiib, this is put, tani waxaa la dhigaa, at the end of a sentence, jumlad dhamaadkeeda, to express, si lagu muujiyo waxyaabo fara badan oo kale ah surprise, la yaabka, joy, farxadda, anger, carada, or even shock, mise argagaxa. Waxyaabaha noocaas dareentusayaasha ayaa la yidhahdaa. Mar walba oo erey dareentuso ah, dareenkuu doono ha ahaadee, intaan soo sheegnay Waa in aad ku muujisaa calaamadaasi. Haddii calaamadaasi uusan saarneen, yani that one wax oo yani tusaysa ma laha, strong feeling, wax dareen ay muujinayso ma laha haddii aysan calaamada lahayn. For example, do you know how fast you have learned all the punctuation marks? Do you know how fast you have learned how the do you know how fast you have learned all the punctuation marks? Ma taqaanaa sida uga sare, yani xawaaraha aad ku baratay dhammaan shaqalka, astaamaha shaqalka? Yani waxaa waaye si dhaqsi ah, fast ah ayuu ku bartay. Marka waa dareen oo farxad leh. Use appropriate punctuation mark. Okay, activity ana la siiyey. Use, isticmaal, appropriate punctuation mark at the end of each sentence. Jumlad walba dhammaadkeeda waxaad isticmaashaa shaqal. Shaqal la'aan waa shaqal ma laha. At the end of every sentence, jumlo walbo oo ilaa meeqa jumlo ay gaarayaan? Ilaa 10 jumladood waay. Waxaa la rabaa 10-ka jumladood in aad jumlad walba akhrisid oo aad maaragtay shaqalkii ku habboon aad siisid, appropriate, ku habboon. Number one, which is the tallest mountain in the world? Waa su-aal. Calaamada laga rabo waa taa. Marka waxaa waaye question mark. Which is the tallest mountain in the world? Number two, it is easier to criticize than to create. It is easier, way fudud tahay, to criticize, inaad dhaleecaysid, than to create, in aad muxuu ahaa abuurtid. Full stop. Waa hadal caadi ah. What a wonderful creature a bat is. Cajiib waa wonderful, marka calaamatu cajiib. Then Saturday is the first day of the week. Waa hadal caadi ah, warbixin. Jumladaas warbixin bayna siisay, tan dareen bayna tustay, tanna warbixin bayna siisay, midda kalena waa su-aal. Saturday is the first day of the week. Full stop. Did Adan have a milk teeth? Did Adan have a milk teeth? Number six, what a wonderful friend we have in this village. What a wonderful friend we have in this village. And arday, inta noo soo hartay idinkaa iska leh, number 7, 8, 9 iyo 10. Then qaybta labaad, taasi waxay ahayd qaybta koowaad a, use appropriate punctuation mark at the end of each sentence. Marka waxaa u imaadaa B. Then you are told here, rewrite the following paragraph and use appropriate punctuation marks. And waxaan dhahnay mar walbo qoraalkaaga, jumlad ha ahaato mise paragraph ha ahaato mise essay ha ahaato, haddaysan punctuation mark lahayn waa qalad. Wax laga fahmaya ma laha, wax micnana ma samaynayso. Haddii isla haddana punctuationkaas si qaldan loo isticmaalo, waa la mid, sidii si ka daran waa. Marka hadda midkan wax punctuation mark uu leeyahay ma laha. Do you like mathematics? Both boys and girls know it. What an interesting and useful subject it is. In fact, it is wax nasiina ah, wax yani jumladaha, fikradaha jumlada ee jumlad walba ay xambaarsan tahay ee noo kala cadaynaya ma laha. Marka waxaan rabnaa in dib loo qoro, rewrite. Marka buuggaaga tan iyadoo qor, haddana dib usii qor, adigoo maaragtay mid walbo shaqalkeeda saxdaa siinaya, appropriate punctuation marks. Do you like mathematics? Meesha waa su-aal. Both boys and girls know it. You see, akhri jumladihii hadda aan soo baranay, xarfihii, astaamihii hadda aan soo baranay, geli ama dhig hortooda meesha ku habboon ee jumladahaasi ay ku kala duwan yihiin. Waxaan rajaynayaa in cashirkan si fiican loo dhegeystay, weliba astaamaha iyo sida loo isticmaalo. Intaan cashirkan cashir lamida ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Thank you.